Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka mid ahay dadka ka qaybgalayo bandhiga bugaagta Banaadir. Waxaan kusoo bandhigayaa buuggaygaas oo la magac baxay Akhriska iyo Akhristaha. Si faahfaahsan ayaan uga hadli doonaa anigoo muuqaal kasoo sameynayo buuggaas iyo wuxuu yahay iyo sababta u qoray. Intiina Xamar joogto, wuxuu yaalaa magaalada Muqdisho, bandhiga buugaagta Banaadir. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, aadna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.